الحمد لله الذي سبحت له السماوات وأملاكها وسبحت له النجوم وأملاكها، وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تصبيحهم. ثم الصلاة والسلام الأكملان الأتمان على سراج المنير والبشير النذير المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta ay taariikhda islaamku ay tahay 9kii bishii Rabiicul Awal, kuna beegan bishii 10aad 15keedii, waxaan ku ballansanayn galabtoo Jimca muxaadiro qiimo badan oo ciwaankeedu yahay Tarbiyatul Awlaad, tarbiyadda awlaadda wanaagsan ee loo tarbiyadeeyo. Waxay nooga marti ay u nahay kelmaddaas Sheekh Xamse Jirde oo ka mid ah culummada da'da yar leh, macallimiinta ka howlgala markiska weyn ee Waxyeyn. Waxaan leeyahay, sheekh, ku soo dhowow, falyatafadal mashkuuran mahjuura.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Aad buu u mahadsan yahay maamul Cabdicasiis. Insha Allahu tacaala, sidaa uu tilmaamay walaalkeen, waxaynu wuxuu Ilaahay inooga qadaro ka odhan doonnaa kelmad marka la eego aada u guda ballaadhan, kuna koobnaan karin majlis iyo laba majlis, laakiin aynu doonayno inaanu inta ugu muhiimsan un ka abbaarno si aynu wax uga gurubsanno if iyo aakhiraba. Ugu horrayn, sidaynu dareensannahay, Ilaahay kownkan iyo adduunkan wuxuu inoo keenay inaynu amarkiisa qaadanno, kuna qaadanno dariiqii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxyaalaha kaa saacidaya waxaa ka mid ah inaad si fiican u noolaato oo qof muslima aad noqoto, inaad diinta Ilaahay aqoon u leedahay, Ilaahay wuxuu kaa raba aad taqaanno, awaamirta Ilaahay uu ku saaray aad fahansantoo taqaanno, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam isagana aad fahansan tahay wixii loo soo diray muhiimaddeedii. Sidaa waxaan u leeyahay, islaamku waayahan dambe wuxuu inaga noqday uun wax iska dhaqanuun ah, magac qofku inuu yidhaa muslimuun baan ahay, ka ab ka abna muslim baan ahaan jiray, Soomaaliduna wada muslim bay ahayd, laakiin waxyaalo fara badan in laga tegey. Waa run, dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah Ilaahay gallad weyn buu siiyo islaamka ah, ummado badanna aanay hayno adduunka ka midi, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad fahanto xaqiiqatulislaam, xaqiiqatulcubuudiya, dhabnimada islaamka iyo waxaa Ilaahay kownka iyo adduunka kuu keenay inaad fahantaa waa shay aad u muhiima, aqoon iyo cilmina u baahan. Dadkii fahmay ee ugu horreeyeyna saxaabadii bay ahaayeen nebiga loo soo diray ee rasuulka xilligiisii la jaanqaaday ayay markaa ahaayeen. Waxay noqdeen ashrafulkhalqi oo xilligaa la joogo dadkii ugu wanaagsanaa, adduunkana ma soo mari doonaan dad lamadii horena umay soo marin. Waxay sidaa ku gaadheen, waxay fahmeen ahmiyadda adduunka ay u joogaan ayay fahmeen. Intaasi waa hordhac. Waxaynu maanta aynu ka hadli oo kelmaddeennu ku saabsan tahay carruurta iyo tarbiyadayntooda. Runtii carruurtu waa nimco Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala. Carruurtu ahamiyadda ay leedahay waxaa garanaya qofka aan hayn, muhiimadda ay leedahay waxaa garanaya qofka carruurtu ay ka xumaatay ayaa garanaya muhiimadda ay leedahay carruurta in la wanaajiyo oo carruurtu tarbiyad ay kuu yeeshaan. Adiga waxa ku saaranna wax kale maaha, waa inaad asbaabta la timaadiyo say u hagaagi lahaayeen, laakiin inay hagaagaan oo qalbigooda iimaan lagu rido oo qalbigoodu uu ahaado mid toosan, waafajinta Ilaahay baa leh. Markaynu saa leenana, dadkani waa dad muslimiina, wax badan way garanayaanoo way fahansan yihiin, laakiin shaydaan ayaa jira, shaydaankaasaa dhaafinaya dariiqa wanaagsan.
Carruurtu ahmiyadda ay leedahay dee isu tilmaamayno, isu sheegi mayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo ka hadlaya adduunka marka la joogo carruurtu qiimaha ay leeyihiin, wuxuu Rabbi leeyahay: almaalu waalbanuun ziinatu alxayaati addunya waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala. Ilaahay wuxuu leeyahay xoolaha iyo carruurta, weliba inamadu, waa quruxda adduunyo, waa qurux adduunyo oo qofku adduunka intaa uu joogo qurux bay u yihiin. Laakiin muhiimadda ka sii dambaysa ee quruxda ka muhiimsani waxa weeye waalbaaqiyaatu asaalixaat, waxyaalaha wanwanaagsan ee hadhaya ee khayraadka iyo wanaagga aakhiro ku anfacaya ayaa muhiimaddu ay tahay. Haddii aad 20 wiil dhasho, laakiin 20-kaa wiil midna dariiqa saxda aanu qabsanin, dee adduunka inta joogtuunbay qurux ahayn, laakiin aakhiro marka la tago ama adigu aad dhimato, waxay kuu tarayaan ma jirto. Marka culays bay kugu noqonayaan. Nebigu sala Allahu calayh wasalam xadiis wuxuu ku tilmaamay qof kastoo ibni aadamah oo adduunkan joogaa inuu mas-uul yahay. Ka u yari waa ka naftiisa ka mas-uula, haddaanu cid mas-uul ka ahayn. Kaa mas-uulka naftiisa ka ah waa la weydiinayaa maalinta qiyaame, oo naftiisa waxaa laga warsanayaa, la weydiinayaa: naftaada dariiqa saxan ma ku toosiso, ma ku tiirisa? Naftaada Ilaahay wuxuu ku faray ma ku adeegto, ma qabadsiise, mise meel bay kula tagtayoo naftaadu amarka iyadaa ku siin jirtay? Nebigu wuxuu leeyahy sal alay wasalam: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Dhammaantiin raacibaadtiina waxbaa laydiin diray, mas-uuliyaddaa raaciyaddana waa la weydiinayaa, oo waxaa la raaciye waa la weydiin doonaa. Rasuulku markaa si gaara wuxuu u tilmaamay: walmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha. Gabadha muslimadda ah waxay raaci ka tahay oo ay mas-uul ka tahay guriga odageeda ayay markaa mas-uul ka tahay. Oo maxay mas-uul ka tahay? Intaa odayguu maqan yahay gurigaa mas-uuliyadaa ka ah, carruurta iyo ilaalintooda mas-uuliyadaa ka ah, tarbiyadayntooda intaa uu maqan yahy iyadaa mas-uul ka ah, wixii xunay ku aragtay inay kala hadasho iyadaa mas-uul ka ah. Idan waa mas-uuliyad qofka muslimadda ah ee guriga joogta la saaray. Imaamulghasaali raxmatullaahi calayh oo culimmada muslimiinta ka mid a wuxuu leeyahay: alsabiyu amaanatun cinda waalidayh, wa qalbuhu taahirun jawharatun nafiisa khaaliyatun can kulli naqshin wa suura. Hadalkaas oo dheer ayuu leeyahy. Macnihiisu waxa weeye ilmaha yar ee Ilaahay ku siiyey, inan iyo inan noocu doona ha noqdee, waa ammaana buu ku leeyahy sheekhaas. Waa runtii, waa ammaano Ilaahay kuu dhiibay. Weliba labada waalid ayuu ammaano ku yahay agtooda. Qalbigiisuna waa qalbi daahira ilmaha yar ee dhashay, waana jawharad iyo macdan nafiisa oo aad u qaaliya. Marka wuxuunbaa la eegayaa wixii aad qalbigiisa ku qorto ayuunbaa la eegayaa. Waa cajilad madhan. Cajiladdaa madhan haddii Ilaahay aad ku weynayso qalbigiisa oo Ilaahay iyo rasuulka aad barto oo aakhirada wanaagsan aad barto, adduunkana aad uga dhigto inaanu wax sii jiraya ahayn, waajibkii lagu saaray waad ka soo baxday wax ka mida. Haddii laakiin aad iska tiisayso oo isagoo xumaanta qasanaya aad aragto oonad laba hadal, dee waa dayacday waajibkaa. Idan waa ammaano laguu dhiibay, waana lagu eegayaa inaad si fiican ammaanada u gudato iyo inaad u gudanin, waa lagu eegaya. Markaa qofka carruurta haysta imtixaan baa haysta dhinac marka la eego. Dhinac wuxuu dhaamaa qofka aan carruur haynin, laakiin dhinac kale wuu ka culusyayoo mas-uuliyad baa la saaray. Ammaanadaa markaa waa lagu eegaya, waa lagu dhowrayaa. Khatarta ay leedahay carruurta in la dayaco oo la iska sii daayo oo carruurta aan dheg loo dhigin waxay leedahay khatar aad u halisa ayay leedahay. Imaam Ibnu Qayim raxmatullaahi calayh wuxuu leeyahay: wakam min man ashqaa waladuhu wa fildata kabadihi fi dunya waalaakhira biihmaalihi. Wuxuu idhi badanaayoo badanaa inta ilmo xumaatay ama inan ama inan kharrimay oo xumaaday oo waalidkaana beerkiisa ahaa, sababta waalidku dayacaadda ka timi xaggiisa ilmahaasina uu ku xumaado, ku dayacmay. Badanayoo badanaa buu sheekhu leeye dad wanaagsanaa oo xumaad oo kharribmay markii la waayay cid hagaajisa oo waalidkiisu markaa uu ka jeestay. Badanaayoo badanaa ilmo yaroo inta la dhalayuun la sii daayey Oo adduunka wuxuu ku soo kordhinayo iyo magaalada wuxuu la jooga aan la ogayn, oo sidaa dabeetana ku noqday dayacaad awgeed qof kharribanoo liita. Haddaba carruurta in la dayaco waxay keenaysaa waalidku inuu ku naar galo ayay keenaysaa. Waalidku inuu ku naar galo ayay keenaysaa haddii carruurta la dayaco, la ihmaaliyo. Ilaahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara." Ilaahay wuxuu leeyahay: dadka iimaanka laga helow, ka badbaadiya carruurtiinna iyo reerihiinna, naar ka badbaadiya. Waajibkaasi wuxuu saaranyey labada waalid buu saaranyey, hooyada iyo aabbaha ayuu saaranyey. Mas-uuliyadda koowaadna aabbaha ayaa qaadaya, markay soo dhaafto waxa qaadaya waa waalidka weeye. Markaa horta mas-uuliyad inuu yahay waa in la ogaado lagu naargeli karo. Dadku marka iyagu haysaninuun carruurta inta la dhalin la iska sii daynayo uun, maya, maaha. Carruurta muhiimad ayuu Ilaahay adduunka u keenay: inay addoommo Ilaahay noqdaan, inay isaga caabudaan, inay Nebi Maxamed adeecaan, inay Nebi Maxamed amarkiisa qaataan oo ay adeecaan rasuulka iyo Ilaahayba subxaanahu wa tacaala ayaa adduunka loo keenay. Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam markuu doonaya dadka muslimiinta in la badiyo, wuxuu yidhi: "Guursada dumarka dhasha badan ee jacaylka badan, guursada," buu leeyahy. Limaadaa loo badinayaa ummadda Nebi Maxamed? Waxaa loo badinaya wax kale maaha, si ay aakhiro ay u bataan dadka jannada gelaya. Waayo rasuulku wuxuu leeyahy: "Fa innii mukaahirun bikum alumama yowma alqiyaama." Maalinta qiyaame dadka ayaan idinku badsanayaa, oo waxaan doonayaa inaan ahaado marka qiyaamaha lasoo xaadiree la yimaado dadka u badan ee jannada gelaya inaan yeesho ayaan markaa rabaa. Idan kaambayn ayaa lagu jiraa marka aakhiro la tago. Ambiyada Ilaahay mid cid qof waliba, rasuul kasta iyo nebi kastaaba, ciddii rumaystay raacday ayuu la imanayaa. Markaa rasuulkeennu sala allahu caleyh wasalam wuxuu leeyahay: carruurta badiya. Haddaba carruurtii in la badiyo oo dadkii la badiyo, laakiin aan waajibaadkii laga lahaa aan la gudanin, dee waxay noqonaysaa un hal bacaad lagu lisay. Dadkii waa in la badiyo oo adduunka waxa lagu soo kordhiyo carruur, laakiin waa in qiimo loo yeelo oo waajibaadkii Ilaahay uu ka rabay waa in la saaro oo lagu tirtirsiiyo oo markaa la barto. Intaasi waa hordhac. Waxaynu doonaynaa haddaba arrimo lagama maarmaana inaynu tilmaanno oo qofka doonaya carruurtiisu inay hagaagaan waxaa laga rabaa arrimahan soo socda. Arrimaha meel kale kamaynaan keenin, li'anna Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ibni aadamka isagaa abuuray, isagaana yaqaan waxa wanaajinaya. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Ilaahay isagaa abuuray ibni aadamka, waxay ku hagaagayaanna isaga ayaa garanaya oo markaa yaqaana. Bal waxaynu isdultaagi doonnaa dardaaran uu markaa siin doono axad ka mid ah dadkii Ilaahay uu wanaajiyey ee markaa awliyada Ilaahay ka mid ahaa, oo nin la odhan jiray Luqmaan Al-Xakiim, oo nin aad u qiimo badan ahaa, ayaa inankiisa ayuu la talinaya, ilmihiisa ayuu la talinaya. Ilmihii talada uu siinayey Ilaahay baa innagana inoo soo raray subxaanahu wa tacaala. Markaa Suuratu Luqmaan waa wada taqaanaa. Dardaarankaa uu in aabbahaasi ilmihiisa siinayo ayuun baynu ku koobsanaynaa. Intaa haddii qofka muslimku ka soo baxo oo ilmihiisa dardaarankaa uu siiyo mar kasta, xaqiiq waxa ah ilmahaasi intaa hadduu ka soo baxo inuu noqonayo qof wanaagsan. Waxa dardaaranka koowaad waxa weeye ee ilmihiisa uu siiyey altaxdiiru min ashirk. Ilmihiisa wuxuu uga digay markii koowaad shirkiga ayuu markaa uga digay. Shirkigu waa maxay? Ilaahay khayrkii in la caabudo, Ilaahay khayrkii in wax la moodo, Ilaahay khayrkii in la baryo, Ilaahay khayrkii in laga cabsado, cabsida Ilaahay u lahaa ee xaqa u lahaa. Waxyaalaha shirkiga ka mid a waxaa ka mid a ee innagu inta badan aynu samayno, markaynu dhaaranayno waxaan isku darnaa Ilaah iyo rasuulka. Layskuma daro, dhaar Ilaahay unbaa iskale subxaanahu wa tacaala. Nebiguna wuxuu leeyahy qofka Ilaahay khayrkii ku dhaartaa shirki ayuu ku dhacay iyo wax khatara oo markaa aan loo dulqaadan karin. Markaa markaad dhaaranayso Ilaahay ku dhaaro. Waxyaalaha shirkiga ka mid ah ee dumarku ay sameeyaan inta badan waxaa ka mid a carruurtu markay dhalato waxay ku xidhaan qardhaaso iyo baraarug iyo maxalaha yaryara, muxuu aha, toon iyo muxuu ahaa xildiid iyo waxaasay ku xidhaan. Waxaasay aaminsan yihiin inay jinka ka hor istaagayso. Waxba kama hor istaagayso. Aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu suu'a wayajcalukum khulafaa'a alard a ilaahum maca Allah qaliila maa tadakaruun. Wain yamsaska allaahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. Ilaahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala, haddii dhibaata ku taabato Oo xanuunku taabto, cid kaa faydaysaa ma jirtoon Ilaahay ahayn. Marka xanuunka Ilaahay baa keena, isagaana fayda oo markaa qaada. Haddii qofka muslimka ee dhiban Ilaahay baryana, isaga ayaa ka dulqaadaya. Wax kaloo qaadi karaa haba yaraatee ma jirto. Bale rasuulku wuxuu leeyahay, haddii qofka ibni aadamka meel kale u ciirsado, shaygaasaa loo daynayaa, shaygaasina waxba ma qaadi karo oo makhluuq waxba kama qaadi karo. Taa markaa waa in layska ilaaliyo oo layska digo. Markaad ciid baryasana, Ilaahay waa inaad barido, oonad baryin Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam, oonad baryin awliyada, oonad baryin dadka muslimiinta ee wanwanaagsan. Lama baryi karo cidaan Ilaahay ahayn subxaanahu wa tacaala. Waayo rasuulku markuu la talinayey Cabdulaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: "Waidaa sa'alta fas'al illaah, waida istacanta fastacin billaah." Haddaad cid wax weydiisanayso, Ilaahay weydiiso. Haddaad cid kaalmaysanaysana, Ilaahay kaalmayso. Hadday ummaddu isugu kaa yimaadaan inay ku dhibaateeyaan, kuma dhibaatayn karaan waxaan Ilaahay kuu qorin. Hadday ummaddu isu yimaadaan inay wax ku taraan, kuma tari karaan waxaan Ilaahay kuu qorin. Ibni Aadam markaa waxa lagu hayaa haba yaraatee ma jirto. Aqdaarta Ilaahay ayay ku dhacayaan wax waliba. Ilaahay markaad isu dhiibto eed muumin dhaba noqoto, Ilaahay isagaa ku ilaalinaya. Qul inna salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin, laa shariika lah, wabidaalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Nebi Maxamed waxaa lagu yidhi, waxaad tidhaa: salaadayda iyo noloshayda iyo geeridayda iyo gowracayga intaba waxaa iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Anigu isagun baan caabudaa, cidaan la wadaajinaya cibaadadiisana ma jirto. Cid hoggaansantay oo Ilaahay isu dhiibtana aniga ayaa ugu horreeya. Sidaa dhabaa rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam. Idan waxa u horreeya carruurta looga digayo ama loo sheegayo waa inay Ilaahay keligii caabudaan. Ilaahay waa inay weyneeyaan. Ilaahay waa inay gartaan. Ilaahay waa in lagu tababaro, qalbigooda lagu weyneeyo. Oo haddii ilmuhu xumaan samaynayo, waa inaad tidhahda: "Ilaahay baa ku arkaya." Adiga siduu kaaga cabsanayo si ka daran waa inuu Ilaahay uga cabsado. Runta waa inuu kuu sheego isagoo Ilaahay ka cabsanaya. Haddii laakiin aad ku tababarto inuu adiga un kaa cabsado, been buu sheegayaa. Intuu wax sameeya ayuu been kuu sheegi, dabeetana waad iska rumaysanaysa. Laakiin marka Ilaahay qalbigiisa lagu weyneeyo oo cadamada Ilaahay qalbigiisa lagu weyneeyo, ilmahaas runtuu kuu sheegayaa. Waa shaygii saxaabada lagu tababaray ee rasuulku sala Allahu caleyh wasalam jiilkii uu waxbaray ay ku soo baxeen. Markay run sheegaan saxaabadu, Ilaahayna wuu ka soo jawaabi jiray oo markaa uu ka hadli jiray, halka munaafiqiintu nebiga ay beenta u sheegi jireen. Marka runtu ilmaha waa la baraa, waa lagu tababaraa. Beentana innagaa barna. Dhaqannadan fulinayno eaynu samaynayno ayay beenta carruurtu ka bartaan. Markaas waa in carruurta laga ilaaliyo waxaasoo dhan. Ugu horrayn shirkiga waa in looga digo. Arrinka labaad ee carruurta la farayo ee Luqmaanulxakiim inankiisa uu ku dardaarmay ama uu baray waxaa ka mid ah al-amru bibiri alwaalidayn, in carruurta la baro labada waalid inay u samafalaan, labada waalid inay u samafalaan. Labada waalid samafalkoodu waa shayga Ilaahay uu ku xigsiiyey cibaadadiisa: "Wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana." Ilaahay caabuda baa la yidhi, labada waalidna u samafala. Cibaadadiisii Ilaahay wuxuu raaciyey labada waalid in loo samafalo. Mar kale Ilaahay wuxuu leeyahy: "Wawasayna alinsaana biwaalidayhi, xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin, wa fisaaluhu fii caamayn, an ishkur lii waliwaalidayka, ilaya almasiir." Ilaahay wuxuu leeyay, waxaan u dardaarannay ama aanu amarnay ama aanu ku waajibinay insaanka ibni aadamka labada waalid inuu u samafalo oo markaa uu ilaaliyo. Maxaa loogu samafalayaa waalidka? Howlahan bay soo martay. Xamalatu Ummu, hooyadii baa qaaday, wahnan calaa wahnin, dhibaato dhibaato kale la dul saaray. Mar caloosha ayay ku siday, marna way jaqsiinaysaa, marna way sidaa. Calashaan hawshiisu marnaba kama bixi karto ilaa uu weynaado ilmuhu oo uu koro. Aabbaha iyagaa uga dhib badan. Waana ta rasuulku saddex jeer hooyada uu u siiyey ama muxuu ahaa dardaarankii nebigu uu bixinayey ee uu lahaa markii saxaabigu weydiiyey: "Yaa igu xaq leh labada waalid?" Nebigu wuxuu ku yidhi: "Ummuka, hooyada. Yaa ku xigu?" Saxaabigu yidhi: "Hooyada. Yaa ku xiga? Hooyada. Rasuulku saddex jeer ayuu hooyada ku celiyey. Marafaraadkiibuu aabbaha sheegay. Waa muhiimadda ay hooyadu markaa u leedahay carruurta. Taana waa in la baro oo laga dhaadhiciyo. Sidoo kale ilmaha marka adigu aad u ducayso, ducadiisa waa la ducadaada waa la aqbalaya. Haddaad habaartana, habaarkaaga waa la aqbalaya. Wuxuu nebigu ku tilmaamay waxyaalaha aan lama soo celinba, habaarka waalidka iyo ducada waalidka lama soo celiyo. Marka carruurta waa in loo duceeyo si ay kuugu noqdaan kuwo baariyiina oo.
Oo markaa ku anfaca. Hadduu ilmahaagu baari kuu noqdo, uu kuu wanaagsanaado, adduunkuna wuu ku anfici oo wuu ku ilaalin doonaa oo waxaad u baahantahay buu ku siin doonaa. Marka dhimatana wuu kuu soo ducaynayaa, ducadiisuna way ku soo gaadhaysaa, oo adoo qabriga ku jira ayaa darajaad lagugu dallacaya, lagu siinaya. Markaasay qabriga kuugu imanaysa, markaasaad odhanaysaa: "Ilaahayow, xaggay waxaan ka yimaadeen?" Ilmahaagii kuu soo duceeyey ayaa lagu odhanayaa. Bal ka warra haddii adduunka kaga tagto qof itixaaman oo dadka caayaya oo dadka dilaya oon waalidka xasuusnayn, oo iska daa inuu waalidkiisa xasuustee dadkii kala dhibaataynaya, dee waa inkaarun ayuunbaad shaqaysanaysaa. Marka carruurta in lagu tabco waa muhiimad aad u weyn. Taana waa la farayaa in labada waalid loo samafalo, adiga ayaa u sheegaya. Qodobka saddexaad ee la faraya waxa weeye ashukru lilaah, Ilaahay inuu mahadnaqaan subxaanahu wa tacaala. Waxa koowaad ee lagu tarbiyadaynaya Ilaahay ugu mahadnaqaya waa maxay? Ilaahay inuu Islaam ka dhigo. Horta inuu Ilaahay Islaam ka dhigay waa in la baro muhiimadda ay ugu fadhido, la'anna in badanoo iyaga la mida oo carruuraha adduunka ka mid ah ayaan aqoonin Ilaah iyo rasuul aan kala aqoon, ayaan aqoonin Ilaahay wuxuu abuuray, ayaa wax kaloo lagu tarbiyadeeya oo la baraa oo cid kaloo lagu xidhaa. Laakiin adigu muslim baad tahay, ilmahaaguna waa qof muslima oo ku dhashay islaamnimada, inaad u xoojisunbaa la rabaa oo ahmiyadda ay leedahay aad sii barto. Taana maxaa u daliila? Luqmaan markuu inankiisa la tilinaya muxuu yidhi? "Anishkur lii waliwaalidaya ilaya almasiir." Ii mahadnaq buu yidhi horta aniga aabbe, waa inaad waajibkan kugu leeyay aad garato. Anishkur lii waliwaalidaya. Ilaahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: aniga ii mahadnaq oo waajibkan kugu leeyay horta garo. Waliwaalidayka, labadaada waalidna waa inaad u samafasho oo markaa aad garato qiimaha iyaguna ay kugu leeyihiin. Ilaya almasiir, xaggaygunbaa loo soo noqonayaayo hadhow dadka la xisaabin doonaa. In kaana khayran fa khayra wa in kaana sharan fa shara. Qofku wuxuu shaqaystay ayuunbaa hadhowna la siin doonaa. Qodobka afaraad ee ilmaha lagu dardaarmayo ee la baraya waxa weeye muraaqabatullaahi tacaala. Ilaahay inuu mar kasta arkayo oo uu la socdo waa inaad taana barto. Taa yaa baray? Luqmaan Alxakiim markuu inankiisa la hadlayay muxuu ku yidhi? "Yaa bunaya in taku mithqaala xabbatin min khardalin fatakun fii sakhratin aw fi samaawaati aw fi lardi ya'ti biha Allah." Wuxuu leeyahay: inankaygiyow, waxaad samaynaysaa hadday noqoto mithqaala xabba, calashaan waa dhuudhicas in leeg ama quraanjada ta u yar wax leeg ama wax la arko waxa u yar hadduu yahay waxaad samaynaysa, oo markaa waxaasina uu hoos ahaado dhagax hoostii ama samada uu yahay ama muxuu ahaayey in arlada dusheeda uu ahaado, Ilaahay wuu keeni doonaa, wuu la imanaya subxaanahu wa tacaala. Calashaan wax Ilaahay ka qarsoon subxaanahu wa tacaala ma jiraan. Waxaad samaynayso wuu ku arkaya, haddaad hoos samaynayso wuu ku arkaya, haddaad kor u samaynayso wuu ku arkaya. Ilmaha waa intaa lagu tababaro oo muraaqabada Ilaahay iyo Ilaahay inuu mar kasta daalacanayo oo uu la socdo, taana waa in la baro oo ilmaha loo sheego. Haddii Ilaahay aad ku xidho oo aad tusto Ilaahay inuu mar kasta la socdo xaaladiisa, adigu waad ka nasanaysaa. Ilaahay buu ka cabsanayaa, wuu ku ilaalinayaa. Adigaa lagaa yaabaa marka dambe inuu ku wacdiyo oo uu ku yidhaahdo: "Soodigii lahaa Ilaahay baa ku arkaya, waxaad samaynaysaa waa maxay?" Markaa fawaa'idiisu aday kugu soo noqonaysaa. Waa intaa markaa la baro ilmihii. Arrinka shanaad ee ugu muhiimsan waxa weeye ilmaha in la baro salaada inuu tukado, iqaamatu salaa, salaada inuu sideedii u tukado oo uu la yimaado. Innaga hadda mushkiladayna haystaa waxa weeye carruurteenna in badan oo ka mid ah, markaynu carruur leenahay, dee carruurta waxaa soo gelaya xataa kuwii qaangaadhay ayaa soo gelaya, la'anna waalidku ilmihiisu intuu doonaba ha leegaadee carruur buu isaga u yahay, carruur hadduu u yahay. Haddii iminka waalidku 50 jir yahay, ilmihiisuna 30 jir yahay, dee waa ilmihiisii uun. Amar buu siinayaa, waa inuu adeeco, waa inuu ka amar qaato wixii Ilaahay ogol yahay. Waxaasoo dhan carruur ayaa marka ay noqonayaanoo way soo gelayaan. Carruurta haddaba salaada in lagu tarbiyadeeyo, halkaa mushkilad baa inaga haysato. In badanoo dadkeenna ka mid ah salaaddu aad bay ugu adag tahay, maba tukadaanba qaar badanoo ka mid ah. Salaadda haddaba in la tukan waayaa halis khatara ayay leedahay. Hadhow gaalada marka la waraysanayo ee Ilaahay uu naaro, waxaa lagu odhan doonaa: "Naarta maxaa ku gasheen?" Iyagaa jawaabi doona. Taan Ilaahay u jawaabin ayay jawaabayaan. Waxaa lagu odhanayaa: "Maa salakakum fii saqar?" Naarta saqare maxaa idin geliyey ayaa lagu odhanaya. Maxay ku jawaabayaan? "Lam naku min almusalliin," maanaan tukan jirin bay odhanayaan. Lam naku min almusalliin. Hadda qiyaamahay beeniyeen oo Ilaahay bay beeniyeen oo wax kasta way sameeyeenoo gaalnimo ah, haddana shaygii koowaadee soo qabteen salaaduu noqday.
Halkaa waxaad ka fahmaysaa muhiimadda salaadu ay leedahay ayaad ka fahmaysaa. Qofkuna wuxuu islaamnimada ku mutaystaa uu Islaam ku yahay waa inuu tukado. Hadduu salaadaa ka tago qofkii qaangaadhay, rag iyo dumar noocu doono ha noqdee, qofkaa nebigeennu wuxuu sheegay sala allahu caleyh wasalam islaamka inaanu ku jirin ee diin kale uu gelayo. Khatarteeda ayay leedahay, ciyaadan billaah. Markaa salaadu waana shayga qofku markuu tukado wax kastoo wanaaga iyadaa soo dhowaysa. Qofku hadduu salaada tukado, wax kastoo Ilaahay markaa uu la rabo way u toosayaan inta badan. Haddii laakiin aanu tukanin, dee albaabkii koowaadba ma isagaa jebiyeyba, jiidhayba, taasaa markaa ka qaldanaanaysa. Luqmaan isagoo inankiisa la talinay muxuu yidhi? Yaa bunaya aqim isalaa, inankaygiyow salaada oog buu ku yidhi, oo salaada sideeda ula kaalay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam markuu dhimanayey ee laxadaadkii ugu dambeeyey ee naftu ay ka sii baxaysay, rasuulku dardaaranaduu bixiyey waxaa ka mid ahaa: assalaa, assalaa wamaa malakat aymaanukum. Waar salaada ogaada, salaada ogaada oo iyo waxa gacanta ku haysaan ee Ilaahay mas-uuliyad idinka dhigay labadaaba ogaada. Salaaddii marka waa lagu faray, waxaad gacanta ku haysa inaad ilaalisana waa lagu faray. Waxaad gacanta ku haysa maxaa kow ka ah? Carruurtaa Ilaahay kuu dhiibay ee Ilaahay jidhkaaga uu ka beeray ayaa markaa gacantaada ku jiro, mas-uuliyaddeeda aad haysaa inaad markaa ilaaliso waa ta lagaa rabo. Markaa salaadii iyadana waa in lagu werwaro oo carruurtana la baro. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam carruurta salaadda intee lagu faraya? Wuxuu rasuulku yidhi 7 jir markay yihiin salaadda waa ina fartaan, salaadda waa ina fartaan 7 jir markay yihiin. Muruu abnaa'akum asalaa wahum abnaa'u sabcin. Waxaa fartaan buu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam carruurtiinna salaada fara iyagoo 7 jira. Wadribuuhunna bilcashri aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ku garaacdaan 10 jir markay gaadhaanna salaada waa lagu garaacayaa, amar culus baa lagu ridayaa, waa lagu dilayaa. Inamiyo habla hadday yihiinna waa la kala kaxaynayaa markay da'da 10-ka gaadhaan oo isku meel seexan maayaan, rasuulkaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaa salaadii ilmaha 7 jirku la qabsaday ee 10 jir ku tukaday ee sidaa u socday, xaqiiq waxa ah hadduu islaamnimada ku dhinto maalinka qiyaame inuu hadhsanayo carshiga Ilaahay ee dadku ay dawaqsan yihiin, ee ummaddu isdhex yaacayso, ee dadku dhibban yihiin. Isagu warkaa ma hayo, wuxuu hadhsanayaa hadhka Ilaahay buu hadhsanaya subxaanahu wa tacaala. Oo maxaa ka mid ahaa? Shaabun nasha'a bicibaadati illaahi baa ka mid ah, qof yaroo ku barbaaray cibaadada Ilaahay. Haddaba adaa lagaa rabaa si wanaagga iyo khayrka aad uga qayb qaadato inaad markaa aad ilmihii farto. Nin macallin ah oo macallimiinta ka mid a iskuullada dhiga, weliba iskuullada dawliga dhiga, ayaa xoogaa sigaarka ayuu cabbi jiray. Deetana maalin maalmaha ka mid a, subax kasta markuu sii baxayo macallinkaasi, ayuu intuu midh sigaara shito ayuu halkaa kaabadda la istaagi jiray. Ilmihiisa yarbaa deetana dee soo bixi jiray oo soo raaci jiray, halkaasuu deetana kaga hadhi jiray. Subaxii dambe ayuu markuu odaygii shitay xabaddii beensalka ahayd, ayuu kii yaraana haash halkan yaalla intuu soo qaatay ayuu shitay, isna uu ku dhuftay, afkusaa ugu qabtay. Odaygii baa ku yidhi markaa, "Ish ish, iska tur," buu ku yidhi odaygii. Ilmi yaraa uu yaabay, wuxuu abbahana wuu cabbaya, adigana uu kuu diiday, way isu qaban weyde. Ilaana inanku wuxuu moodaya waxaan aabbihi cunay wax wanaagsan ayuu moodaya. Dabadeetana waxoogaa wuxuu ku yidhi, "Aabba, iska daa, tuur," buu ku yidhi, "ish ish." Odaygii markaa wuu iska tegey. Subaxii dambe ayuu xabaddiisii shitay odaygii, intuu halkii istaagay, markaasuu sii baxayuu quraacdo ayuu midh ku dhufan jiray. Dabadeetana ilmihii yaraa oo halkan taagnaa ayaa ku yidhi, "Ish ish ish," buu ku yidhi aabbo. Haddaba lu fiirso, li'anna aabbahaa shalay ku yidhi "ish ish", isna ereygii buu qaatoo wuxuu ku yidhi, "Aabba, ish ish." Odaygii aad buu yahay markaa, wuxuu war ka yari muxuu leeyahay talow? Odayguu fahansay waxaan wax xun yahay, laakiin dee balaaya wadatoo jiidanaysa. Odaygii go'aan buu qaatay, go'aan fiican buu qaato. Wuxuu yidhi, "Maalin dambe gurigaygaa sigaar ku cabbi maayo." Maalmaha dambe, berigii dambe markuu fogaado ayuu shidan jiray. Kii yaraa dibigumu arag. Berigii dambe waxay keentay odaygii ilmaha dhalay inuu iskaba daayaba, li'anna kelmaddii inanka yaru yidhaa ku dhacday ee "Aabba, ish ish" ayuu warmaadoo nin weyna ayuu ilmahaaga yari kuleeya "Aabba ish", adiguna waxaanad cabbaysaa. Wuu iska tuurayba, wuu iskaba tuuray. Idan carruurteenna akhlaaq fara badan aynu la yaabannay innagaa barna, innagaa barna. Waxyaalaha khatarta waxaa ka mid a ee carruurta inta badan ay arkaan, waxaad arkaysaa iminka hooye iyo aabbo guri wada jooga oo iscaaya ayaad arkaysaa, oo ilmaha hortoodii ku kaftamaya ama iscaayaya. Waa qalad.
Carruurta in waxaa la tusa maaha, li'anna ilmaha yar wuu ku dhegaysanaya, isna hadhow marka dabadda loo baxo wixiibuu odhanaya aad lahayd caydaa isku caytamayseen buu kutusaya. Ta kale waxaa dhimanaysa dadnimadii ayaa markaa dhimanaysa, li'anna wuxuu idin fahmayaa inaad tihiin dad aan wanaagsanayn ayuu markaa ilmaha yar idin fahmaya. Marka waxyaalo fara badan ayaa carruurta lagu wanaajiyaa. Wakhtiga aynagu yar in badan baynu tilmaami lahayn. Carruurta marka aynu akhlaaqdooda aad ugu dadaallo. Raasamaalka koowaad oon hayna waa iyaga. Marka diinta laga yimaado, raasamaalka koowaad aynu hayna waa iyaga. Waa in lagu tabco, waa in Ilaahay la baro, waa in waajibaadka Ilaahay la baro, waa in Qur-aanka la baro. Xataa intaad iskuul geynayso horta waa inaad Qur-aanka barto ood Ilaahay ku xidho. Hadduu dugsi hoose kaaga baxo, mid dhexe kaaga baxo, dugsi sare kaaga baxo, jaamacadu kaaga baxo, oonu tukanahayn, muxuu yahay? Waa xoolo. Waxa kuu dhaama riya halkan daaqayeed maalayso ayaa kuu dhaama, li'anna qof aan Ilaahayba garanayn ood Ilaahayba barin, wax allo wuxuu kugu fadhiya haba yaraatee ma jirto. Aakhirana culays ayuunbuu kugu noqon doonaa. Inahaasaan ku ururinayaa. Carruurta Allah inoo wanaajiyo, carruurta Allah inoo wanaajiyo. Waalidkaa gacanta ku hayana Ilaahay ha ku saacido waxay ku hagaajin lahaayeen. Carruurta muslimiintao dhan meel kastay joogaanna Allah ha adeeyo. Kuwa gaaladu dhalena gacanta ay ku hayaanna Ilaahay ha inooga soo furfuro, dad muslimiin ha inooga dhigo. Aakhiriya iftiinkaba Allah inoo gargaaro. Dadka muslimiinta ee dhiban ee meel kasta jooga Allah ha u gargaaro. Cadowgooda Allah ha jabiyo, gaaladu koway ka tahay. Muslimiintana Allah ha ciseeyo. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.